Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad igala socotaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kusoo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Allah mahadle walaalayaal, muuqaalkan isugu keenkeenay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa insha Allah biidni illaahi albaari qiso runtii aad u xanuun badan, maamo Soomaaliyeed oo qiiraysan ay iiga sheekaysay. Waa dhibaato soo martay, waa arrin aad u xanuun badan oo iyada shakhsiyan u soo martay oo ay jeclaysatay inay ila wadaagto. Ee runtii khibrad ayay waxay u noqon kartaa gabdho badan oo maanta jooga oo 14 jir u dhaxeeya ilaa iyo 30 jir. Gabdhahaas Soomaaliyeed ayay waxay u noqon kartaa waayo aragnimo, waxay u noqon kartaa khibrad iyo in ay ku waana qaataan. Waxay ii sheegtay maamadaas Soomaaliyeed, Ilaahay baa mahad iskale. Ee runtii qisadani kuwii hore kale maaha, hataa layla wadaagay, laakiin waxaan jeclaystay maadaama ay wacyigelin muhiima tahay inaan si deg dega u soo daayo. Waxa weeye qisadan, waxay tidhi: waxaan ahaa gabar yar, waxaan joogay bay tidhi meel miyi ah. Miyigaas waxay tidhi aniga aabbahay wuxuu dhalay bay tidhi aniga oo keliya, wax gabdha ah iyo afar wiil oo walaalahay ah. Waxay tidhi mid baa naga soo tegey, baadiyahan joogay, anigu waa yaraa bay tidhi. Mid baa naga soo tegey, midkii naga soo tegey bay tidhi meel la dhisayo dhisme ayaa ku dumay, ninkaasi halkaasuu ku dhintay bay tidhi. Saddex wiil ayaa haray oo walaalahaya iyo aniga. Waxay tidhi marka anigii inan baan noqday bay tidhi, waan soo weynaaday xoogaa, gabar waxaan noqday, ma garanaysa. Aabbahayna waxay tidhi geel badan iyo xoolo badan buu aabbahay lahaa, geeliisu dhowr boqoloo halaad bay ahaayeen bay tidhi, ari badanna wuu lahaa. Marka waxay tidhi aabbahay sakada uu bixiyo keliya, sakada uu bixiyo ayaa nin faqiira qani ku noqon karay. Macnaha sakada uu bixinayo oo xoolaha Ilaahay siiyey oo odaygu aabbe uu tabcay, xoolahaas ayaaba qani ka dhigi karay qofkii sake ahaan loo siiyo, maadaama uu dhowr boqoloo geele iyo ari tiro badan uu lahaa. Aabbahayna waxay tidhi sakada wuxuu ahaa dadka aadka u bixiya, Ilaahay ha u naxariistay tiri. Marka innaguna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxay tidhi waa dambe wiilashii walaalahayaa waa soo koreen, anigii waa koray. Waxay tidhi wiilashii walaalahayaa waa guursadeen, mid baa guursaday, kii labaad baa guursaday, kii saddexaadna wuu guursaday bay tidhi. Anigu markaabay tidhi gabar inana baana. Haddee markaasna waxaa la kala qaataa geel baa la kala qaataa. Iska taqaan nin reer baadiye ah oo isagu dhowr boqoloo halaad leh, gabadhiisa haddee ninka soo hawaysan karaa waa inuu intaa geel bixiyo wey, 20, 10, 17, 13, geel waa inuu bixiyo calaa iyo kulli xaal, intay doonaanba ha ahaadeene. Waxay tidhi marka anigii xoogaa inanimaan ku weynaaday. Maalinkii dambe waxay tidhi reerkii roob baa meel shishe ka da'ay, geelii baa wiilashii walaalahay ahaa iyo kaxeeyeen. Marka intayadii ma garanaysaa xaasaskii baa laga tegey. Marka waxay tidhi dhaan baan kaxeeyey. Dhaankii markaan kaxeeyey oo reerkan waxaan u arooriyey bay tiri rati iyo macnaha awr, aniga iyo bay tidhi ma garanaysaa gabar dumaashiday ah baa israacnay. Waa baxnay bay tidhi, dad kalaanu marka israacnay bay tiri oo deriska ahaa, biyaanu doonannay, biyihii baan soo rarnay, waa soo noqnay. Waxay tihi jidka marka ayaan waxaan isku aragnay bay tidhi niman, laba nin. Labadii nin ayaabay tidhi waana soo raaceen, waddaday nagula soo darsadeen, hadal bay markaas bay tidhi si gaara aniga iyo dumaashiday baa isla soconnay. Dadka kale waa wada soconnaa, laakiin waa kala soconnaa, xoogaa tallaabadeedaa kala horraysa. Macnaha awrta waa laysku daba xiraa, midba mid baa gadaal loogu sii xiraa. Sidaa daraaddeed Ma ahan inay awrtu isugu kaaya xiran yihiin oo xiriir ay yihiin, xiriir baa loo yaqaan, laakiin waa isdaba soconnaa bay tiri oo way naga horreeyaan. Wiil nin markaas xoog u ahaa oo biyaha inta badan u dhaaminayey iyobay tiri walaashiis way naga horreeyaan, gadaalla waxaa naga soo socda bay tiri laba gabdhood oo kale iyo laba rati ay wataan, oo iyagu iyagaaba isku wehel yeelayay oo labadoodaas gabdhoodoo maaragtay walaalaha waa isla socdaan. Xoogaa baan kala go'annahay bay tiri, adigu qiyaastii waxaa noo dhexeeya bay tiri 400 oo tallaabo camal. Marka wiilku waa nin, awrtuna waa kala hoggaanqaad badiyaane, rati maaragtay aad oo awr maaragtay buu wataa carbisan oo waa duulayaan, waa naga goosteen. Marka xoogaa bay naga horreeyaan, annaguna waa daba fananaynaa. Labadaa nin baa hareeraha naga soo marayo. Siday sheeke iigu wadeen iigu wadeen, sheekadii aflagaada iyo caybay gaartay, sababtoo ah aniga ma rabin bay tiri inaan la hadlo, iyaguna bay tiri waana na garanayaan, aad bay noo garanayaan, anigana waxay rabaan bay tiri inay ila hadlaan. Gabadhan dan kama laha, way og yihiin inay hebel xaaskiisii tahay. Adigu waxay tiri dee reer baadiyaan ahaayo, waxay tiri waa la murmay, waa la sii caytamay. Waxay tiri intuu igu soo wareegay uu bahal dharbaaxa ah il iyo birteeda qaaday bay tiri. Aniga bay tiri lugaha dhulka iiga baxay, waa dhacay bay tiri, afgembi baan u dhacay, qaabaan u dhacay ma garanay bay tiri, saa afgembi baan isaga dhacay. Macnaha caadi bay u miir beeshay. Waxay tiri waan miir beelay, dharbaaxa nin reer miyi ah oo suu ood u jaraya dee gacantu laf noqotay baa gabadhaas qaadsiiyey. Waxay tiri waa dhacay, gabadhii waa qaylisay, qayladii wiilkii ma maqlo iyo gabadhii waa naga horreeyaan, qayladeeda ma maqlo. Gabadhii waxay tiri anigu waa dhacay, waxaan kacay bay tiri isagoo cag saa caloosha igaga haya. Markii uu dharbaaxada igu dilaayay anigu waa dhacay bay tiri, laakiin bay tiri wax ka dambeeyey ma garanayo, ma cabaar baan sii jiifay, ma isla ilbiriqsi bay ahayd ma garanayo, laakiin kolba inaan dhacay cag uu saa iigu hayo, maxaa ismooday, waa isii caayay bay tiri. Tan gabadhii dumaashiday ahayd baa iyaduna ul ninkii maaragtay ku dhufatay, kuwii gadaal oo soo socday gabdhihii baa soo gaaray, ninkii baa ka qabtay gabadhii. Waaye waxay tiri tagnay la soo noqoy meeshii hooyo iyo baa jooga. Jidka intaan soo soconay bay gabadhaasi waxay tiri tirarka 30 jeer ka badan ayay waxay ku celcelisay arrintaa hebel ha u sheegin. Hebelku waa mid walaalkaya bay tiri, Allah u naxariistay, oo markaas bay tiri aniga da ahaan kii iigu soo dhowaa ah, hebel arrintaa ha gaarsin, kii qabay maahayaa mid kale, hebel ha u sheegin, walaalay waa ku baryayaa arrintaa hebel ha gaarsiin, walaalay arrintaas markay wiilashaas yimaadaan ha gaarsiin, haddeerna hooye ha u sheegin. Waxay tiri aniga intaasaa iga maqan bay tiri, ciil ismaba celin karo. Xaafaddaydii baan tagnay, hooyo waa u sheegay, degsimadii waa la isgaarsiiyey, gabdhihii baa sii sheegay, wiilkii canaan baa dusha looga tuuray. Nimanku ilaa waa iska noqdeen labadii nin. Ninkii gabdhihii markay soo gaareen arrintii ay u sheegeen muxuu ka qaban karaa dee? Markaa isagu goobjoog maaha, awalna wuu ka horreeyey, waxba kama qaban karo. Waase gabdhihii ciidan ahaan loogu daray. Waayahay, arrintii halkaasi ku dhammaatay. Muddo kadib bay tiri ayaa waxaa yimi roob baa da'ay oo aduu geelii waa soo noqdeen, meeshii baa la yimi. Markaasna walaalahay waxay isu raaceen meel dadka Soomaalidu waa kala deegaane, deegaano layslaayo baa roobku ku da'ay, reerahaan islayn jirnay deegaankood, halkaasaa naqal loo aaday bay tiri. Marka ma kala hari karaan wiilasha iyo odaga iyo cidna ma kala hari karto, markaa xaaladdu waa adag tahay. Balse waa la soo noqday, markaa nin walba dee gurigiisii iyo wuxuu qaatay ikhtiyaarkiisa. Sheekadii bay soo maqmaqleen. Waxay tiri anigu waa u sheegay ninka waxaa la yidhaahdaa inay hebel hebel. Sheekadii Baa looga sheekeeyey. Waxay tiri waan uga sheekeeyey walaalkay, waxaan miyirsaday baan ku iri bay tiri isagoo cag igu haya, nayaa maxaa ismoodana? Walaalkay waa qoslay dhiqdhiq bay tiri, Allahu naxariistay, wuu iska qoslay oo wuxuu yidhi oo kaalay, waxa doqonka hadduuba ku dharbaaxay cagta muxuu kuu saaray? Wax xiniyaha la gooyey baa war wuxuu nin raga ma ahayn, doqon buu ahaa buu. Ninka gabar inta dharbaaxay ay dharbaaxadiisii dhulka kula dhacday inuu cag saaro haddana, war waxaasi wax insaan ma ahayn buu yidhi, nin raga ma ah, wuxuu yeela ma ahayn. Malaha ninkan intaasaa go'an ma ogi, wuu qoslayaa. Marka aabbihiisu u tegey, waa aabbahay buu u tegey bay tiri, aabbuu u tegey bay tiri. Aabbe markuu u tegey wuxuu ku yidhi, aabbe, aniga iyo hebel dunida ma wada joogi doonno, is ilaaliya, waa idiin digay, iswaardiyeeya. Odaygii waa la hadlay wiilkii oo waa dejiyey oo waa kan oo dee nin reer leh oo meel degan oo carruura leh oo weeye. Laakiin bay tiri aniga markaas odaygu wuu celin waayey, aniguna bay tiri si ciyaalnimo ku jirto, sheekada walow la maqmaqlay, si ciyaalnimo ku jirto baan isagaga sheegay, gabarnimo oo aanan ka fiirsan baan ugu sheegay. Markii aan u sheegayna wuu qoslayeyba, laakiin ninku afku ka qoslayay, qalbiga waa ka ooyayaa malaha. Waxay tiri wuu baxay, meel tuulo ah ayuu tegey. Ilaahay qadartiis ninkii buu arkay. Waxay tiri walaalkay wuxuu sitaa ul iyo toorey buu sitaa. Waa ka hor yimi, war hebel see tahay, ma fiican tahay? Waa dad isyaqaan, xaaladda ka warran. Rag baa marka ku dhow, waa la arkaa. Walaashay baad iyadoo gabara dharbaaxday, cidina isagama imaan. Waa inkiray marka xoogaa qaab maaragtay. Waxaa la yidhi, say ii sheegtay, waxay tidhi inuu inkiray buu walaalkay sheegay. Kadib marka waxay tihi walaalkay ul buu madaxa kaga dhuftay, ushii buu la dhacay marka ninkan. Kadib walaalkay waa waxay tihi xanaaqii baa ku jirayoo aad buu usha ula dhacay. Dad baa u yimi, waana ku istaagay isagoo wuxuu leeyahay nabarku waa nabarkaa walaashay ku dhufatay, istaagguna waa istaaggaa ku istaagtay. Raggii ku soo yaacayay hadalkaasay maqleen. Toorrey buu sitaa marka raggu toorreyda inuu ku dhufto iyaga bay ka baqayaan, aadna waa uu xanaaqsanaa walaalkay. Kadib cagtii buu ka qaaday, dadkuna way arkaan inuu cag saaray. Malaha ninkanuu cagta saarayo meelahan afweyntaabay kaga dhacday, waaba meydba ninkani, waa dhintay. Cag buuna sii saaray, waana meyd yaa, cag buuna sii saaray. Isagu walaashiis oo la dharbaaxay oo cag la saaray buu ka xumaaday, laakiin isaguna nin buu dilay kow, isagoo meyda buu cag sii saaray, waana tegey. Walaalkay waa dhaqaajiyey, waddada iska soo maray oo ninkii waa dhintay baa la yidhi. Tolkii iyo arrimo iyo waa laysu yimi oo arrintii odaygu wuxuu yidhi waxaan bixinayaa mag 100kii halaad iyo baarqab baan bixinayaa, xaalla waa bixinayaa cagsaarkii. Waxay tiri aniga taydii waxba lagama soo qaadin. Niman walaalihiisaa samri waayey, niman badan baa la dhashay bay tiri. Ninkii walaalkay baa la helay, walaalkay waa la dilay. Sheekadii waxay noqotay in geel iyo inta la gado qoryo lasoo gato, walaalahay inay iyaguna kadib wax dilaan. Calaa iyo kulli xaal saddexdii wiil oo walaalahay ahaa dharbaaxadii lay dharbaaxay bay u dhinteen bay tiri. Dharbaaxadii aniga lay dharbaaxay oo ninkaasi sida gardarrada ay dharbaaxay bay u dhinteen saddexdii aniga garbahayga ahaa oo walaalahay ahaa bay tiri. Wax kasta waa Ilaahay qadartiis. Muddo 4 sano gudahood ah baa waxa dhintay 11 nin. Marka bay tiri aniga 11-kaa nin Saddex haddii laga reebo waxba igama gelin. Macnaha 11 saddex ka jar waa toddoba, soo maaha? Toddobadaa nin oo aniga walaalahay dileen waxba igama gelin bay tiri. Hadday wada dhintaan iyo haddii toddoba dhinto iyo haddii beele rogmadaan oo boqolaal dhintaan bay tiri, aniga waxba igama gelin. Laakiin anigiibaa waxaan noqday gabar aan wiil la dhalan, sababtoo ah saddexdii wiil oo garbahayga ahaa mid walba waa dhintay, waana la dilay. Waxaa dilay nimankii ninkii uu cagta saaray uu ka dhashay. Iyaguna macallinkii hore marka lagu daro toddobay qabaan. Weliba xoolihiina, xoolahay geelayagiina geel badan baa la bixiyey oo iyaga ku maqan. Markii ay iyagu laftigoodu u aareen oo ay dileen walaalkay, geelii baa la soo celiyey, oo dee geel baa la soo celiyey bay tiri. Haddana walaalahay waa qanci waayeen nimankii magta naga qaatay oo maaragtay oo ninkii dilay waa kuwan. Marka waxay tiri dharbaaxaa ninkaasi igu dhuftay, cagna waa i saaray, oo waxaan ku baraarugay waa cag saaray. Laakiin bay tiri waxaan awooday sidii aniga dumaashiday ii sheegtay oo inaan aamuso ah. Macnaha haddaan yeeli lahaa walaalahay ma dhinteen bay tiri. Sidii intii walaashay i tiri, intii dumaashiday i tiri samay oo walaalahay haw sheegin ay ilahayd, haddaan ka aqbali lahaa Ilaahay baa qoray bay tiri. Laakiin walaalahayna rag ma laayeen, xoolaha iyagiina ma baabi'een, walaalahayna ma dhinteen, oo maanta garab bay ii ahaan lahaayeen. Si kasta xaaja ha ahaato bay tiri, dantiyo duruuftu waxay i badday inaan meeshii anigu aanan ku noolaan karayn. Aabbahay oo wiil la'aana ayaa haray, laakiin Ilaahay qadartiis ilaa tobaneeyo wiil markaa waa joogaan. Waxay tidhi dhowr iyo toban wiil baa jooga oo ay iyagu dhaleen, oo laakiin hal mid oo qori qaadi karaa uusan ku jirin. Macnaha hal mid oo 15 gaaray kuma jiro, laakiin waa 18 wiil oo ay iyagu dhaleen, saddexdaa wiil dhaleen baa xaadir ah. Laba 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 xaas bay lahaayeen. Ninkii markii hore wax dilaayeyna isagu saddex wiil buu ka tegey iyo weliba gabar bay tiri, wuuna joog macnaha isaga intaasaa u joogtay markii uu wax dilaayay. Kuwani laba laba xaas bay lahaayeen, laakiin kadib iyagoo iyagu wax laayay kadib bay sii dhaldhalayeen oo iyaga carruurtooda maaragtay usii joogtay. Marka iyaga horta dhowr iyo toban wiil bay ka tageen, laakiin bay tiri anigii waxay danta iyo duruufta igu khasabtay inaan qalbiga siin waayo oo meeshii aan joogi kari waayo oo baadiyihii iyo meeshii iyo wixii oo dhan walaalahay bay hor yaalla, isaga soo cararay bay tiri. Ee Muqdishoaan soo galay. Muqdisho markaan soo galay wax yar markaan joogay nin baan guursaday bay tiri. Nin baan isguursanay. Ninkii aan isguursanayna qaxi baa dhacay. Maasha Allah anoo bay tiri, laakiin carruur u dhalay oo meeshii Muqdisho jooga baa qaxi dhacay. Qaxii kadib muddaan sii joogay bay tiri Muqdisho oo ku sii waaray. 2000kii, 2010kii, 2010kii ayaan bay tiri soo galay Yurub. Anigoo bay tiri dee carruurtaydii ii joogto oo ayeeye ah anigii. Odaygii aabbahay ahaa bay tiri iyadana Allah u naxariisto si caadiyu isaga dhintay. Waa weydiiyey, waxaan idhi dekenadii ma faaftay maadaama qoladanna laga dilay saddex nin la dilay iyo nin kale weliba afar nin, xagganna toddoba ay ka dhimatay, 11 nin maadaama ay dhimatay oo iyada macnaha mid ina adeerkeeda baa ku jiray kuwa la dilay, xagga kanna toddoba ka dhimatay. Kadib maxaa dhacay oo ma sheekadii ma sii socotay? Maya bay tiri.
Maadaama markii ugu dambaysay oo walaalkaygii haray la dilay bay sheekadu soo afjarantay. Tol baa isu yimi, magtii nimankaasaa la baxshay, kitaabbaa laysu maray in fidmadaa halkaa lagu damiyo, maadaama odaygaana laga dhigay nag oo aan wax wiili u harin. Odagu awalba afar wiil buu hadda, mid waata xaggaa uu ku dhintay, saddexdaana la dilay, iyaguna ay intaa dileen. Iyo dee iyagana mid baa ka maqan, afar baa ka maqan, kuwana waa saddex, waa toddoba. Marka saddexdii nin ayaa waxa la siiyey, waxay tiri diyadoodii baa la siiyey. Tolkii meesha joogayna geel kale iyo xoolo kale la ururiyey oo siyaado ah baa la siiyey. Macnaha intay xaqa u lahaayeenoo magta ahayd ka badan baa la siiyey. Mago macnaha mag maaha, mago. Saddex magood oo dheeri ay lahaayeen. Saddexdii magood ilaa afar iyo afar, saddex nin baa dheeriya oo gabadhan dhinacooda ku maqan. Saddexdii magtii markii laga shubay, xoolo kale oo dheeriya baa tolkii guud iska ururiyey, reerkii baa lagu daweeyey. Gabdho godobtira iyona waxnabaa maaragtay meeshii la isku dhaafdhaafsaday, khalaas. Sidii buu maaragtay sheekadaasi ay halkaas ayay ku dawowday bay tiri. Ciyaalkii ay nimankaas dhaleen hadda marka dalkiina waa joogaan, miyi bay joogaan, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan bay joogaan, caalamkay kala joogaan, iyaguna dee waa dad waaweyn. Maamadaasi waxay ii sheegtay marka fidmadaasi waxay ka kacday gabar. Fidmada gabadha ka kacdaa waa aad bay u dhib badan tahay. Qisooyinka noocaasoo kaleeta ana runtii waxaa laga fahmi karaa gabdhuhu haddiiba sheekadu ay iska dharbaaxo iyo wax yar tahay, waxa fiican inaysan walaalkeed la wadaagin. Sababta waxaa laga yaabaa dharbaaxo yar oo walaashii loo geystay inuu kow uga siiyo nin oo ku dilo, sida taa dhacday dee oo kale. Sababtoo ah haddii nin walaalkaa feer la dhaco oo isagoo barbarsan uu kuu yimaado, saasaa u fiirinaysaa, waxaa dhahaysa yaa Cabdul baa isoo garaacay oo maaragtay Cabdul iyo nin kale isugu kay tegay hadduu ku yidhaahdo, xataa waxaa laga yaabaa inuu saa u fiirsho dhaho nin weeye, mu iska cesho, inuu niyadda ka soo gasho. Laakiin hadday gabar tahay, hadday tidhaahdo ninkaasi candhuufu igu tufay, waa i dharbaaxay, hadday tidhaahdo, meel bay ka taabanaysaa gabadha, meel bay ka taabanaysaa. Sababtoo wuxuu og yahay inaysan awood ay isaga celiso lahayn, isla markaba inay iyadoo miskiina uu bahdilay waxaa ku sameeyey baa isu sawiraysa. Marka lagamaba yaabo inuu u dulqaato, lagama yaabo. Haddii 20 gabdhood isaga la dhasheen oo uu keligii yahay, kana 100 nin la dhasheen oo uu og yahay, oo walaashii dhibaatadaa lagu sameeyo, waa ilaawayaa inuu keligii yahay, inuu madi yahay, inuusan garab lahayn, inuu keligii, waxaasoo dhan ma xusuusanayo. Dhibka walaashiisaa kaga xanuun badan macnaha. Marka gabdhaha waxaan kula talinayaa anigu tala ahaan, hadday dhibaatadaasi dhacdo, inay runtii xoogaa ka gaabsadaanoo wixii haddayba dharbaaxo ama kaf hadal xun ama wax saasa tahay inaysan walaalahood la wadaagin. Sababtoo ah tanoo kaley dhali kartaa, walaalkeed inuu dhinto, inuu naf qof dhaafiyo, waxaasoo dhan bay dhici kartaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.